Axsaabta qaranku anagu cadow ma aragno, waxaan u aragnaa hanti qaranku leeyahay. Dad iyagu kala aragtida duwan waxaan u aragnaa muwaadiniin reer Somaliland ah. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siyaasadda uu noo igmaday amba mabaadi'da waxaa ugu weyn mideynta, walaaleynta iyo isku wadka bulshada.
Gabiley gudaheega markaad gasho waa mucaarid si ay u badan tahay. Ma la odhan karaa guddoomiye ku-xigeenku si uu mucaaridnimada uga dejiyo madaxweynihii iyo xukuumaddii ayuu maanta isugu yeedhay kulankani? Se adigu fikir noociyaad ka qabtaa Gabiley iyo xukuumadda?
Horta nidaamka Somaliland ay u dhisan tahay waa nidaam qabiliya. Xisbiga Kulmiye oo iminka mucaarida, marka horena maxaa uu ku awood badnaa Gabiley. Horta nidaamka Somaliland ay u dhisan tahay waa nidaam qabiliya. Xisbiga Kulmiye oo iminka mucaarida, marka horena maxaa uu ku awood badnaa Gabiley.
Idinka door intee le'eg baad ka qaadan kartaan in gobolka Gabiley lagu qanciyo siyaasadda xisbigiina iyo madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markii uu Gabiley yimiday waxa uu sheegay haddii uu reer Gabiley ay codka siiyaan in arrinta gobolnimada laga shaqeynayo. Ma haddiiba lagu joojinaya arrintii gobolnimada? Idinkuse door intee le'eg baad ka qaadanaysaan?
Gobolnimada Gabiley waxay u baahan tahay cudud iyo awood madaxweynaha mararka qaar ka badan.
Hadda waxaa barbarkayga fadhiya barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cabdirasaaq Axmed Hoono. Marka hore kusoo dhawow telefishinka Horn Cable TV. Maanta halkani kulan baad ugu qabatay saddexda xisbi qaran, Kaah, Kulmiye iyo Wadan. Muxuu daarnaa kulankani, guddoomiye?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Farxan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa run, waxaan casuumad qada sharafa u sameeyey saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, Kulmiye, Kaah iyo Wadani. Anu waxaan ahay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siyaasadda uu noo igmaday amba mabaadi'da waxaa ugu weyn mideynta, walaaleynta iyo isku wadka bulshada. Axsaabta Kulmiye iyo Kaah waa axsaab qaran, waxaanu wadaagna waa qarannimo. Waxaynu ognahay Somaliland waxay leedahay cadaawo fara badan oo duulaan ku ah qarannimada Somaliland. Maadaama oo haddii aanu xukuumadda nahay aanu u igmanahay siyaasadda madaxweynaha, waxaa waajib na saaran ah inaanu ka shaqeyno isku haynta bulshada, dadkana aanu fahamsiino axsaabtu inay aragti ahaan kursun kala riixanayaane ay yihiin dad walaala ah. Marka farxad bay ii tahay inaan madaxweynaha doonistiisa oo ah dadka in la walaaleeyo, waayo in badan waxaad maqashaan xukuumadda garhwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa xukuumadda waxqabad iyo wadajir. Wadajir micnaheeda waynu garan karnaa, waa bulsho wada jirta, asxaab wada jirta iyo qulub wada jirta. Taasumana runtiina laga faa'iidayaa. Kolkaa waxay daaranay dadka in wadajirkooda laga shaqeeyo si qarankana difaaciisa aynu ugu midowno, horumarkana aynu ugu midowno, nabadgelyada adkeynteeda iyo ilaalinteeda inaan ugu midowno. Axsaabta qaranku anagoo cadow ma aragno, waxaan u aragnaa hanti qaranku leeyahay. Dad iyagu kala aragtida duwan waxaan u aragnaa muwaadiniin reer Somaliland ah. Marka inaanu si wanaagsan ula shaqeyno oo aanu sharcigana ku ilaalino, iyagana wada shaqeyn wanaagsan ula yeelano ayay tahay, oonu cadaaladna ugu adeegno. Taasuu madaxweynuhuna noo dirtay.
Guddoomiye, markaynu eegno gobolkan Gabiley xilliyadii lagu jiray ololaha doorashooyinka Somaliland iyo hadda oo xisbiga talada dalka haye, xisbiga Wadani oo hadda talada dalka hayo, weli Gabiley gudaheega markaad gasho waa mucaarid si ay u badan tahay. Ma la odhan karaa guddoomiye ku-xigeenku si uu mucaaridnimada uga dejiyo madaxweynihii iyo xukuumaddii ayuu maanta isugu yeedhay kulankani? Se adigu fikir noociyaad ka qabtaa Gabiley iyo xukuumadda?
Waa su-aal wanaagsan. Horta nidaamka Somaliland ay u dhisan tahay waa nidaam qabiliya. Xisbiga Kulmiye oo iminka mucaarida, marka horena maxaa uu ku awood badnaa Gabiley. Dadka anagu aragti baanu iibinaynaa haddaanu nahay xisbiga Wadani. Waxaa laga yaabaa dad badan oo markii hore fikir khaldan qabay maanta nidaamka wanaagsan ee madaxweynuhu uu wax u wada markay arkeen waxay u qushuuceen siyaasadda wanaagsan ee isku wadka dadka iyo cafiska ku dhisan. Waxaanu rabnaa inaanu ka duwanaano xukuumadihii annaga naga horreeyey. Gobolka Gabiley oo maanta anoo mas-uul ka ahay, waxaad ogtihiin mararkaanu damacno anagu inaanu xaflado ku qabsano, hudheeladana laga xidhi jiray waana lagu dhibaateyn jiray. Laakiin maanta anagu madaxweynuhu taa naguma hogaaminayo, madaxweynuhu taa naguma hogaaminayo, xukuumadda iyaduna uma jeedo Inay tacadi iyo dulmi u geysato axsaabta qaranka. Xaqoodaanu ogol lahay, sharcigana waanu ilaalinaynaa.
Idinka door intee leg baad ka qaadan kartaan in gobolka Gabiley lagu qanciyo siyaasadda xisbigiina iyo madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaan qabaa sidaa wanaagsan inaan wax u wadno bulshada Gabiley ee anigu aan wakiilka uga ahay inaan ku qancin karno, oo durba markaad raayul caamka dhex gasho waxay ku odhanayaan: "Annagu Ciro sidan maanaan moodin, madaxweynaha sidan maanaan moodin, sidan maanaan," ayay inta badan ku odhanayaan. In badanoo waxaa jira waxyaabo badanoo dhalanteed u muuqday markii hore, oo waxaa ka mid ahaa ballanqaadyo madaxweynuhu sameeyey waqtigii ololaha aanu sameynay ka xisbi ahaan in ciidanka loo kordhiyo. Maanta qof kastoo dadkiin waxay badan yihiinba ciidan, qof markaad meelaha fadhiisto waxay ku odhanayaan dee weli tan riyay u ekayd. Dadka qaar waxay qabeen marka constituencies ku noqono xitaa deegaamada inuu haddii Wadani uu yimaado deegaan gaara uu target garaynayo, uu ka cadgoosanayo, weliba Gabiley iyo wixii la halmaala. Maanta laakiin Gabiley baaba ugu sadroon, Gabiley baaba ugu sadroonoo deegaankii maanta Muuse Biixiyo madaxweynaha uu kasoo jeeday ayaa wasiirada ugu shilis Berbere ilaa Gabiley, wasiirada iyo xilalka ugu shilis marka manaasib aynu ka hadlayno. Sidoo kale Berbere mashaariico waaweyn buu ka fuliyey. Waxaananu rajaynaynana Gabiley inay ku tanaadi doonto oo ay waxay jeceshahay ka heli doonto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiye, su-aasha u dambeysaan ku weydiinaya ballanqaadyada madaxweynaha dul istaagtay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markii uu Gabiley yimiday waxa uu sheegay haddii uu reer Gabiley ay codka siiyaan in arrinta gobolnimada laga shaqeynayo. Ma haddiiba lagu joojinaya arrintii gobolnimada? Idinkuse door intee leeg baad ka qaadanaysaan arrintii gobolnimada oo bulshada reer Gabiley ay u hanqal taagsa 100kii cishana u dhaafay inaa idinku ka shaqaysaan?
Horta halkaa kuyaar saxe, 100ka cisho kuma jirin inuu gobolnimada Gabiley madaxweynuhu uu ku ansixinayo. Gobolnimada Gabiley waxay u baahan tahay cudud iyo awood madaxweynaha mararka qaar ka badan in dadka deegaanku qayb, hadday ganacsato tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday nimanka ama baarlaman ha ku matalan ama deegaan, in la iskaashado oo deetana culays badan la saaro in gobolnimada lasoo dhaliyo. Madaxweyne isagoo mucaarida ayuu xildhibaanadii isagu uu gacanta ku hayay ee markaa siyaasadiisii xisbigiisa ku shaqaynayay uu ku qanciyey inay ka shaqeeyaan. Marka maanta weli xildhibaanadii way joogaan, xildhibaanadii kale oo mucaaradka ahaa iyagu iyo shuruudo badan baa jiro horta si gobolnimada horta hortaagan, oo ma aha un wax madaxweyne ku xidhan berri intuu soo saaro uu odhanayo berri waa gobolka Gabiley, in xuduudihii la sugo, in waxyaabo badan oo ku xidhan dee laga shaqeeyo ayaa muhiim. Weliba waana jecelahay intaan joogo inay suurto gasho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.